Asalaamu calaykum. Khamiistii aan soo dhaafnay waa 10-kii bishan, goobta The Hague, Netherlands, markii ugu horraysay dal Carbeed oo dal kaloo Carbeed ku soo oogaya dacwo. Weliba ma ahan dacwo caadi ah, waa dhinac ku eedaynaya dhinaca kale geysiga gumaad, isirsifayn, burburinta si guud ahaaneed ummaddan, ummadda Suudaan.
دولة الأمارات في بلادنا، وأن كل الجنايات التي تقولون الآن بمحاكمتها هي ناتجة من هذا الدور الشرير.
Kadibna dhinacaas eedda loo jeedinayo uu kala qaybinayo dhinacan lagu eedeynayo micnaha falkaas inuu ka geysanayo, micnaha dal Carbeed oo dal kaloo Carbeed ku samaynaya arrinkan. Runtii waa shay cajiib ah, horeyna aanan u maqal.
Suudaan waxay ka shaqaynaysaa inay furfurto, ay u dhammayso. Soomaaliya ka mid ah. Soomaaliya waxay ka shaqaynaysaa inay dowlado ka dhigto, lix iyo shan dowladood Oo istaraatiijiyadii Israa'iil iyo hirgeliso.
Yaryar.
Taana waan sheegi doonaa si halkay ka jirta waa soo sheegi marka Suudaan iyo Soomaaliya.
Laakiin inta aanan sii gelin ismaxkamadaynta, gumaad iyo dagaal, shay yaroo dhismaha iyo dhisida la xiriiro waan idiin soo noqon doonaa wax yar kadib. Maanta waxaa farxad noo ah la tacaamulka Afnaan Homes Ltd, wakiil real estate dhisidda guryaha, gaar ahaan Kenya, Nairobi, xaafadda Parklands. Hadda waxay wadaan laba guri, Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2, oo aad ka sii gadan karto. Ila sawiro: laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, iyo weliba qolkii shaqaalaha, afar qol iyo fadhi, sidoo kale qolkii shaqaalaha, shan qol iyo fadhi, sidoo kale qolkii shaqaalaha uu la socdo. Guryo waxay leeyihiin masaajid, madarasooyin, gym, supermarket iyo ciyaalka meel ay kugu ciyaaraan. Shayga fiican marka koobaad, dadka aad la tacaamulaysa waa Soomaali ku fahmayo, adigana aad fahmayso. Nidaamka lacag bixinta soo ma ahan, aad ayuu u sahlan yahay, 2 ilaa iyo 3 sano. Guriga haddii dhismihiisu dhammaado laakiin weli lacagta ayna kaa dhammaanin, dhib ma lahan, reeryadaada soo qaado, gurigaadana soo deg, furahana way kugu wareejinayaan. Lacagta inta kaa dhimanna waa lagaa sugayaa. Haddaba ha ka labalabayn inaad la xiriirto Afnaan adigoo kala xiriiraya si toosa nambaradan shashada ka muuqdo. Haddana kusoo dhowaada mawduuceena maanta. Maxay Suudaan dacwo ugu soo ogtay Imaaraadka Carabta? Dhacdo Imaaraadku rumaysan waaye. Dowladda keliya caalamkan markaan ka hadlayna leh wasiir ay dhahaan wasiirka sacaadada, micnaha inaanahay dowlad nabadeed, inaanahay dowlad sidaana, laakiin maanta warbaahinta caalamka oo dhan ay tabinayso maxkamadda Heeg in lagula tegay adigoo lagugu eedaynayo falal isirsifayn inaad geysanayso. Warbaahinta Imaaraadkan ay gashay xaalad aan ku tilmaami karna deg deg, oo Suudaan iyo ciidankeeda lagu tilmaamay in ay yihiin Ikhwaanulmuslimiin, micnaha xarako islaami ah ayaan annaga Suudaan kula dagaalamaynaa.
تستمر القوات المسلحة السودانية في نهجها المدمر عبر إطلاق الأكاذيب والاتهامات المفبركة.
Dhinaca kale, raggooda gudaha Suudaan ku sugan, oo markaan ka hadlayna Janjawiidka iyo Xamiiti, waxay adeegsanayaan isla ereyadan ay warbaahinta iyo mas-uuliyiinta Imaaraadka adeegsanayaan: waxaan la dagaalamaynaa islaamiyiin, micnaha ciidanka Suudaan Cabdilfataax Al Burhaan waa xarako islaami ah, waa Ikhwaanulmuslimiin, sidaas darteed ayagaan la dagaalamaynaa.
وهي تعمل لتحرير الشعب السوداني من قبضة عصابة الحركة الإسلامية الإجرامية، وتحديدا الحركة الإسلامية الإرهابية.
Ergeyga Suudaan u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa ka dalbay xubnaha Qaramada Midoobay in ay geesiya noqdaan oo ay si cad u dhahaan gumaadka wax wada waa dowladda Imaaraadka Carabta, micnaha magaceeda inay sheegaan, in ay wax isku falaan, in ay geesiya noqdaan oo ay ku dhiiradaan magaca Imaaraadka inay sheegaan.
يجب على مجلسكم أن يسمي الأمارات بدلا أن يقول بتدخل العناصر الخارجية. العنصر الخارجي الوحيد المتدخل في هذه الحرب هو دولة الأمارات.
Muwaadiniinta Suudaaniyiinta caadiga ah ee labadii sane ee lasoo dhaafay dhedhamiyey jaxiimada dagaal ay dhiftay inay arkaan taariikhdooda, weliba ay la socdaan dagaalyahano Kolombiyaan ah Imaaraadku soo kiraysa oon arki doono. Markay ka hadlayaan Imaaraadka, waxay oga hadlayaan micnaha si aadan cabiri karin, sida odaygan leh: waxaan diyaar u ahay in aan ku jihaado Imaaraadka Carabta. Adeer istaji.
دولة الإمارات ليكن يوم انتوا يا حسالة العرب، يا حسالة العرب، إحنا والله العلي والذي لا إله إلا هو نجاهد فيكم، والله نجاهد فيكم، أقسم بالله نجاهد فيكم.
Ciidanka Suudaan maalin walba wuxuu soo helaa adilo muujinaysa ku lug lahaanshaha Imaaraadka dagaalka, sida saanadan hubka ah ee Imaaraadka u soo diray Janjawiidka Xamiiti.
يمكنك القراءة بتأني إنه والله يا أخي هذا هو حق الإماراتيين. بعد ذاك جا راجع.
Iyo muuqaalkan muujinayo dagaalyahano Kolombiyaan ah oo Imaaraadka raacsan oo gacan siinaya meel ka mid ah gobolka Daarfuur.
Xamiiti. Yani xitaa Yemen haddii aad la socotay, waad arki jirtay in dagaalyano Kolombiyaan badan ay ka buuxaan. Sidaan wada ognahay, Imaaraadka shacabkiisu ma badna, aad ayuu u yaryahay. Hub casri ayuu haystaa, lacagna wuu haystaa, wuxuuna isu diyaarinaya inuu noqdo micnaha imberatoriyad. Waatan arkay micnaha takadaha oo dhan inay la wareegayaan. Sidaas darteed micnaha ma lahan dad dagaalamaya, askar lama hayo, shacabka ma haddii dhammaantood ciidan laga dhigo kuma filna xitaa. Sidaas darteed ciidanka Imaaraadka waxaa ka mid ah guuto dhan oo lagu magacaabo guuto micnaha Colombiyaan kasoo jeeda, wadamo kale oo Latin America kasoo jeeda, oo wadamo badan aad ku arkaysa. Wadamo ani waan hubaa inaad aragtay, adiga ka Soomaalihan inaad aragtay waa laga yaabaa. Wadamo badan oo Suudaan way ka dagaalamaan, Yemen way joogaan, meelo badan ayaa lagu arkaa caalamkan. Wax yar haddii aan aadnay Yemen, BBC da ayaa baaritaan ku samaysay falalka dilaalka ee ka dhaco micnaha Cadan, Yemen. Micnaha waxaad maqlaysaa sheekh hebel ayaa la dilay, imaam masjid ayaa la afduubay la dilay, mu'adin ayaa la dilay, siyaasi hebel ayaa la dilay. Micnaha BBC da ayaa baaritaan dheer ku samaysay. Yemeniyiintu ay dhihi jireen micnaha Imaaraadka ka dambeeya, waana sida dhacday oo ay BBC da ogaatay ayadoo waraysanayso rag ajaanib ah, micnaha guutooyinkan qalaad ee Imaaraadka uu leeyahay ka mid ah oo dilal badan ka geystay Yemen. Wuxuu Imaaraadka noo sheegi jiray, ayay dhaheen, waxaan aan dilayno la dagaalamayno micnaha waa Islaamiyiin, Islaam, islaax ayaan la dagaalamaynaa. Waxay dhaheen micnaha Ikhwaanka Yemen ayaan dilaynaa. In aan dilno xataa mu'adin aan u aragno micnaha ikhwaan inuu yahay waa shay caadi ah, maadaama Islaamiyiin ay yihiin.
Al Islah is the Yemeni branch of the Muslim Brotherhood. We were prepared like any other operation: weapons checks, coordination, working with the Emirati partner force.
Waana arrinka uu isweydiinayay siyaasigan Yemeniga oo ka mid ahaa liisaskaas la dilayay oo ka badbaaday. Wuxuu isweydiinayay micnaha anigoo ku sugan Cadan, anigoo dalkayga joogo, Imaaraadka micnaha dal kale in uu ajaanib kale usoo adeegsanayo inay aniga i dilaan. Micnaha uu isweydiinayo waa maxay maslaxadda Imaaraadka ugu jirta arrinkan.
في هذا الأثناء أنا عرفت أن أنا كنت المستهدف، أما قبلها ما كنت بعرف. بالأخير نتفاجأ أنهم يرسلوا لنا مرتزقة يقتلون في داخل بلادنا يعني. وأسأل نفسي لماذا لا يريدوا يقتلونا يعني، لماذا؟ أنا أريد أن أسأل ما هو المسوغ الأخلاقي والقانون الذي يجيب بهم من أطراف المحيط ليقتلونا في عدن يعني، لأي شيء، لأي ذنب يعني.
Muuqaalkan wuxuu ahaa mid uuna Imaaraadku filaynin. Waa furitaankii dacwada ka dhanka Imaaraadka geysiga gumaad wadareed, sidii micnaha in aan ka hadlayna Israa'iil oo kale, sidii dalka xorta ee South Africa uu ugu soo ogay Netanyahu in uu gumaad geystay, ayaan arkaynaa maanta Imaaraadka in ay dacwadaas ku furan tahay, shay dunida Carabta oo dhan ku faafay Twitterka markaan ka hadlayno. Sababtoo dabcan yani wixii ka dhacay dalkaas ma ahan shay caadi ah oo Gaza saxiix gumaadkaas ka socdo, warbaahinta ugu yaraan way ka hadlaysaa, laakiin inta badan dhacdooyinka Suudaan ka dhaco, yani dhacdooyinka ma ahan xitaa warbaahinta ma tabiso, waana dhacdooyin aad u fool. Waxaad arkaysaa tuulo dhan oo hadda soo galeen Janjaweedka. Yani hadda saacad ka hor intaa mawduucan aan samayn ayaan xataa Twitter ku arkay shalaytadan meel ka mid ah Daarfuur, micnaha dadka caadiga ah, hebel iyo hebel ah, oo dumarka, carruurta ayay micnaha safmar sida micnaha isirsifayn caadi ah. Waana arrinka aad arkaysa Suudaaniyiinta micnaha markay Imaaraadka ka hadlayaan aad is leedahay indhahooda wejiga ka soo bixi rabaan, micnaha xanaaqa iyo carada ay u hayaan dowladdaas, shay micnaha taariikhda Suudaan aanan soo marin. Sidoo kale waa shay aanan la filaynin Imaaraadka markii loo fiiriyo in telefishinka Jarmalka uu ka hadla arrinkan. Micnaha dowlad aad u danayn jirtay sumcaddeeda iyo magaceeda in maanta caalamka oo dhan ka hadlayo eedan ku furan, micnaha faldembiyeed in aad geysatay. Suudaaniyiinta ku sugan Netherlands ayaa ku dabaaldegay horta maxkamadda The Hague, ayagoo ku faraxsan micnaha dacwada lagu furay dowlad ay u arkaan in ay geysatay shay taariikhda aanan soo marin, shay micnaha taariikhdooda ayaga ka Suudaaniyiin ahaan aanan soo marin. Arrinka cajiibka ah, waddamada Khaliijka uguna horeeya Sacuudiga, Qatar, Kuwait, xitaa shacabka caadiga waxay bogaadinayaan lana safan yihiin ciidanka Suudaan, ciidanka iyo ummadda Suudaan. Laakiin Imaaraadka waa waxaan la dagaalamaynaa Islaamiyiin, oo maanta Imaaraatiyiinta xitaa aad arkayso in Sacuudiga ay ku eedeynayaan inuu Islaamiyiinta Suudaan taageerayo. Micnaha ma qiyaasi kartaa? Tusaale, kanaalka Alxadath Alcarabiya raacsan, meesha laga leeyahay waa taqaana Sacuudiga, wuxuu soo xiganaya micnaha hay'ado caalami ah in maleeshiyaadkaas Imaaraadka raacsan falal bahalnimo ay Suudaan ka geysanayaan.
اتهمت منظمة العفو الدولية قوات الدعم السريع بارتكاب انتهاكات جنسية وصفتها بالمروعة.
Halka mar kale warbaahinta Imaaraadka ay ku eedeynaysaa ciidanka inuu yahay micnaha cidda falalkaas geysanayso. Eedaha Suudaaniyiinta Imaaraadka ku aadan waxaa ka mid ah in Imaaraadku boobaya dahabkooda, dahabka Suudaan. Arrinka cajiibka ah, Waa isla eedaha ay Yemeniyiintu u jeedinayaan sidoo kale Imaaraadka in dahabkooda uu boobayo. Shay cajiib ah.
تقرير دولي يكشف استمرار الإمارات في استخراج ذهب اليمن منذ نحو عقدين.
Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay, waa maxay micnaha faa'iidada ugu jirta Imaaraadka, dowlad Carbeed Muslim ah, in micnaha dhinaca kale dowlado kale oo Carbeed ay jilicsa? Micnaha dowladahan hadda ay iyada loolanka kula jirto waa un dowlado Carbeed. Micnaha waxaad ka hadlaysaa Suudaan, waxaad ka hadlaysaa Soomaaliya, waxaad ka hadlaysaa Yemen. Micnaha faa'iidada ugu jirta maxay tahay Imaaraadka Carabta dowladahaas micnaha inay jilcaan ama xaaladaas weligood ay ku jiraan, meel walba micnaha maleeshiyaad ay ka samayso? Faa'iidada ugu jirta maxay tahay? Marka koowaad, adduunkan wax walba micnaha waa thunaa'i, wax walba waa lidad ayay isku yihiin. Adiga haddii aad jilicsan tahay, waxay ka dhigan tahay dhinaca kale inuu xoogan yahay. Adiga haddii aad xoogan tahay, dhinaca kale inuu xoogan yahay meesha ka baxaysa. Walidalik maanta adiga markaad ka hadlaysa galbeedka inay dowlado awood leh inay kan yihiin, micnaha adigaa jilicsan. Maalinkaad xoogaysata maba arkaysidba aslan. Sida Shiinaha, micnaha Shiinaha 50 sano wuxuu ahaa dal saboolo eberoo tuugsanayo sadaqaadka galbeedka. Maantana waa dowladdaas dowladda ugu weyn galbeedka kirle. Marka waxa keenaya in dhinaca kale uu xoogan yahay, adigaa jilicsan. Ha u malayn in ay jirto dowlad ka shaqaynayso inaad adiga xoogaysato, inaad nabadgelyo hesho, in aad midowdo, inaad degto, haba yaraatee. Sababtoo ah waa maxay maslaxada ugu jirto? Alustaad Anwar Gargaash, mas-uul Imaaraati, wuxuu leeyahay: waxaan bogaadinayaa wafdiga qaanuuniga Imaaraadka maxkamadda caalamiga ee wajahaya, ayuu yidhi, wajahay micnaha eeda been ah xukuumadda ciidanka Suudaan. Micnaha kelmadaasna u adeegsadaan, waxay dhahaan xukuumadda ciidanka Suudaan ee degan Port Sudan, magaala xeebeedka. Wuxuu yidhi waxaa la gudboon xukuumadda ciidanka Suudaan in ay danayso deganaanta shacabkeeda, dagaalkana ay joojiso, isagoona soo hadal qaadin dhinaca maleeshiyaadkooda. Waxaa u jawaabay haddaba Taajul Sir Cuthmaan, mufakir Suudaana, wuxuu leeyahay: waxaad isku dayeysaa, mudane, qarinta xaqaa'iqda dhulka taalla ee indhaha la idinka geliyey. Ama arrinka xasiloonida Suudaan, waxaa idinku habboon adinka ka Imaaraatiinaan in aad joojisaan taageeridda maleeshiyaadkaas loolanka qaybta aad ka tihiin. Naseexana lagama qaato cid adinkoo kale ah. Muuqaalkan ciidanka Suudaan wuxuu u mahadcelinayaa Imaaraadka. Ciidanka Suudaan Imaaraadka u mahadcelinaya. Haa, ciidanku wuxuu leeyahay: hubkaas aad soo dirteen annaga gacanta ku dhignay, fadlan soo badiya, mar walba keena hubkan, waa hub casri ah, fadlan ku taageera maleeshiyaadkeena, sababta waan u baahannahay.
رسالتنا للامارات دوري والله يا ابن زايد ما بيكاتل السلاح، بيكاتلوا الرجال. ده سلاحك كتر الله خيرك، ده سلاحك كتر الله خيرك. الهدية وصلتنا تماما. الجماعة دي جروا وخلوه في البيوت. والرسالة يا ابن زايد ويا القحاطه، كتر الله خيركم على الهدايا الثمينة من الامارات واموال البترول التي ارادت ان تقتل بها الشعب السوداني.
Halka safiiradda Imaaraadka ee Holland ay eedda dusha u saartay ciidanka Suudaan, way leedahay falalkan idinkaa wado, weliba ay arrimo hordhigayso: labadan arrimood ayaa idin hor yaallo, ima inaad sidaa samaysaan ama inaad sidaa samaysaan, oo ay leedahay dagaalka micnaha adinkaa mas-uulka. Halka warbaahinta Imaaraadka, sidaan soo yara sheegnay, sida wargeyskan Al-Itixaad, lagu qoray maqaal falalka bahalnimadaha ee ciidanka Suudaan uu geysanayo, ayadoo hal marna aadan ku arkaynin wax ku aadan maleeshiyaadkooda oo micnaha falalkaas doqonnimada bahalnimada ay geysanayo. Haddaba si degdega Suudaaniyiinta waxay maxkamadda ka rabaan micnaha inay soo saarto, inta xitaa wax kale aan la gaarin: kow, Imaaraadka iyo maleeshiyaadkiisa macnaha inay joojiyaan falalkan bahalnimada shacabka caadiga ee ka dhanka ah, iyo in Imaaraadka uu joojiyo hubka usoo diraayo Janjaweedka usoo diraayo, iyo sidoo kale warbixino joogto ah in maxkamadda dembiyada dagaalka caalamiga si joogto ah loogu soo diro oo mar walba la ogeysiinayo meesha ay wax marayaan, Imaaraadka iyo dhaqdhaqaaqiisa ku aadan Suudaan isha lagu hayo mar walba. Waxaan soo gaarnay gunaanadkii mowduucan. Dhammaan ummadeenna muslimka ah ee weyn ee mixanka ka cabanayso, insha Allah waxaan u rajaynaynaa, yaa Rab, in aan soo toosna dhammaanteen maalin midnimo, barwaaqo, bashbash dhammaanteen aan ku noolnahay, oo xaaladan aanan caadiga ahayn taariikhdeenna ka muslimin aanan soo marin inaan marka baxno, dhammaan wadamadeennana ay tagaan, nabadna ay noqdaan. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.